Aqoon isweydaarsigan oo 2 cisho lagu baranayay la dagaalanka fikirka argagixisada iyo badqabka suxufiga oo ay ka qayb galeen ugu yaraan 40 suxufiyiin oo ka kala yimid warfidyeennada qeybaha warbaahinta gobolka Banaadir, maamul goboleedyada dalka ee xubinta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, warbaahinta madaxa bannaan iyo tan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa munaasabadda xiritaanka oo lagu qabtay garoonka Aadan Cabdulle ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada ee wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, agaasimaha wacyigelinta iyo la dagaalanka argagixisada ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay aqoon isweydaarsigan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay wax badan ka kororsadeen oo ku aadan mihnada saxaafadda, badqabka iyo la dagaalanka argagixisada.
Seminaarkan oo socday muddo 2 maalin ah waxaan aad uga faa'iiday laba ciwaan oo dabcan aad loogu sharaxay oo ah la dagaalanka fikirka argagixisada iyo sidoo kale badqabka wariyaha. Waxaana dabcan bixinaya khubaro aad ugu xeeldheer arrimahaasi oo kasoo shaqeeya wadamo badan.
Muddadii labada maalin ee ahayd seminaarkan uu noo socday, runtii waxay ahayd muddo 2 maalin ah oo u dhiganto in ka badan, waxaana seminaarku uu ahaay mid ku saabsan aqoon kororsi. Halkan waxaan kala tegaynaa maanta waxyaabo badan oo muhiim ah oo aan ka faa'iidnay tababarkan. Waan u mahad celinayaa macallimiintiina siinayay iyo cid walba oo ka qayb qaadatay.
2 maalmood waliba nin socday seminaar la xiriira sidii aan taabiyayaan wariyaalka dagaalada halasta oo iyo taabiyayaan warbaahinada shalduun. Seminaarkun waliba ay ku faa'iideystaan wariyaal tiradii dirata ilaa 40 wari.
Ifraax Maxamed Sheikh oo ah agaasimaha wacyigelinta iyo la dagaalanka argagixisada oo munaasabadda xiritaanka aqoon isweydaarsiga ka hadashay ayaa sheegtay in tababarkan uu muhiim u yahay horumarka dalka, iyadoo uga mahadcelisay ka qaybgalayaasha.
Dowladda Soomaaliya waxay rajaynaysaa ama ay aad ay ugu rajo weyn tahay dadaalada lagu safeynaya argagixisada Al-Shabaab in ay sidoo kale qayb ka tahay iyaduna dagaalkii warbaahintu iyaduna uu qayb ka yahay. Taas ayaa waxay keentay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska in ay u qabato si joogto ah tababarayaal isdaba yaallo, hadda kadibna sidaa joogto u noqon doona ee lagu barayo wariyuhu sidii uu u gudan lahaa waajibkiisa muwaadinnimo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wariyaasha waqtigooda aadka usoo huray ee nagala qayb qaatay brograamkan labada maalin soconayay. Waxaana rajaynayaa kuwan iyo kuwo xiga inaynu iskugu imaan doono hadduu Alle idmo.
Miski Yuusuf Cali oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland oo ka hadashay madasha ayaa ku bogaadisay saxafiyiinta in ay labalaabaan wacyigelinta fikirka qaldan ee bulshada dhexdeeda ah, iyagoo soo bandhigaya bay tiri sheekooyin iyo horumarka dalka guud ahaan.
Dalkeena hadda waxaan ku jirnaa dib u xoreyn baan ku jirnaa. Dib u xoreynta aan ku jirno marka waxaa waye laba qayb. Labada qayb waxaa waaye dib u xoreyn oo dad iyo dhulkii iyo waxaas, midna waxaa waaye tii dadka. Tii dadka annaga waxay toos u qabanaysaa marka waxaa waaye warbaahinta. Maxaan dadka ka xoreynaynaa? Waxaa laga xoreynayaa fikradaha ay aaminsan yihiin. Dad baa waxaa arkaysaa markii loo tago oo warbaahinta ay noo soo gudbiyaan, markaa u tagtid inay ku dhahaan, "Adiga gaal baa tahay, maxaad ii wareysanaysaa?" Soo ma jiraan? Waan aragnay. So waxaan u baahannahay dadka inaan ka xoreyno waa fikradaha noocaas oo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Xayir Ducaale oo soo xiray tababar aqooneedkan ay iska kaashadeen wasaaradda warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo Albani ayaa waxa uu kula dardaarmay in ay ka qayb qaataan dadkii ka faa'iiday sida bulshada looga ciribtiri lahaa anshax xumada, amni darrada iyo la dagaalanka argagixisada.
Muddo 2 casho ayuu tababarkan socday oo aad kaga faa'iidaysanayseen noocyo fara badan. Marka fariimaha aad gudbinaysaan ee khawaarijta lagula dagaalamayaa waa inay noqdaan fariimo xeeladaysan oo xambaarsan cilmiyan, idinka oo ku soo bandhigaya sidii quluubta dadka Soomaalida looga tirtiri lahaa argagaxa, baadda, dhaqan xumada iyo dhibaatooyinka dilka iyo dhaca leh ee ay ku hayaan khawaarijtu.
Waa markii ugu horreysay ee tababar noocan ah oo dhinaca wacyigelinta iyo la dagaalanka argagixisada iyo badqabka saxafiga lagu qabto oo ay soo abaabushay wasaaradda warfaafinta si kor loogu qaado wacyigelinta iyo la dagaalanka fikirka qaldan ee argagixisada iyo badqabka saxafiga. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.